Dadkii hore markay dhihi jireen "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?", waxba may aragba. Iyagoon waxba arag bay dhihi jireen "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Mucjisadan iyo masiibooyinkan oo kale mabaysan arkinba. Dhagdheer dhimato dhulkii nabaday haddaad maqli jirteen, dhagdheer soo noolaato dhulkii nabad ma ahay sheekadu maraysaa. Islaantii cunugta yartaa qalatay, cimrigiin ma maqasheen waxa ay ku hadashay? "Waaban waalahay kulaha oo waan xanuunsadaayo, ilmaha yar markaan xidhxidhiyay sidaa u ciqaabayay ismaba ogeynba, mooji wax xidhxidhay warumahay." Waxaasay rabtaa inay ku badbaado. Ma islaanta dhan ee dhowr iyo soddonka cunug haysatee, 90-ka sano dhaqmaysee, boqolaalanka reerood kala maamulaysaa waalan? Hadday waalan tahay, may carruurteeda xidhxidho, may ninkeeda xidhxidho, may dariska laysoy, dadka wadooyinka maraya la dagaalanto? Ilmo yaroo saqiiroo raja iyo agoonoo loo keenay oo miskiin oo gurigeeda ku noolaa intay nolosha ku cadaabtay oy siday u ciqaabaysay nafta dhaafisay bay waxay ku leedahay waan waalahay oo waan xanuunsanaayo, markaan xanuunsado, markaan xanaaqo waaban xanuunsadaayo, war isumahayo, maba kala garanayo. Markii iigu dambeysay maskaxdeyduu joogtay gabadhu dee way seexatay oo salaada markaan u karin waayaan, aan ku kari waayaan, yaro dili jiray oo alla taa maxaa ceel iga haya, rabbi naarta jahanaba kugu fogey. Hadda ka hor naag baa intay cunug yar ku dishay dalka Ciraaq oo dee sidan oo kale unbay u dishay oy nafta dhaafisay. Markii dambena ee dhakhaatiirtu markay baadhayeen ilmaha yar jidhkiisa, waxaa laga helay muddo sanad dhan jugihii lagu wado, jug hore, mid sii bogsanaysa, mid cusub. "Maxaad cunuga u dilaysa?" baa ladhood ka rabtay. "Cuntadu diidi jiray kulaha, cuntada markuu diido baan dee garaaci jiray oo cuntadaasaan rabay inaan siiyo." Hadda waxay kuleedahay salaada iyo cadayga iyo nadaafadii markay diido, matanaa ruux salaad ku qasbiyo ku dilay ayadaaman tukanini. Rabbi ku cadaab. Midda kale waxaaba iiga daranba kaartada iyo maskaxda ay la timid baaba iiga daran. "Waan xanuunsanahay, waan waashaa kulahaa oo marmarka qaarkood waxaan sameynaya warba isumahaya." Haddaad waalantay, carruurtaada xidhxidhi lahayd iyo ninkaaga, 99-kan ilmood ee kuu joogaad xidhxidhi lahayd. Xageed ka waalan tahay? Waxaas rabtaan inay wallaahi ree Gaalkacyo haddaad islaantaa iska qaban weydaan oo dil toogashaa inta lagu xukumo lagu fulin waayo. Hadda ilmo yar bay qalatay, kuwa ay cuntay lafahooda feenfeenatay baa la arki doonaa. Islaantan xataa maskaxdii caqliga loo soo degay ma garanay, ma looyar bay qabsatay? Yaa ku yidhi "Waan waalahay" dheh? Looyaradaa dadka ka waala ma ogtihiin? Qofka dambiilaha markuu qareen qabsado, "Waan waalahay" dheh, iswaal kala hadhadal, markaad hadlayso marba wax sheeg, geesaha fiirfiiri, jiman isku rid bay ku dhahaane. Dhakhtar ha la geeyo hadday xataa tiraahdo "Waan waalahay", waxaa looyaradeedu kusoo akhriyeen, dhakhtar ha la geeyo. Haddii kalena haba la dila deetan. Horta in lasii warwareystaba mee. Horta reer Gaalkacyo way mahadsan yihiin, kiiskii life bay noogu soo gudbiyeen. Waad mahadsantihiin, reer Gaalkacyow.
Waa ay qorshaysatay, waxay soo qaadatay xargo, baco, waa ay xidhxidha, kuwana surka uga xidha, kuwana waxay uga xirtaa afarta adin bay ugu xidha. Kadibna waa ay qaraacday, wayna ceejisay, naftiina way ka bixisaa, ayadaana duubtay oo isduubaysa. Waa wax marka aada loola yaabo inuu qareenku yidhaahdo wixii halkaa ka muuqday ee indhaxumada ahaa ma aan arkaynin ama uma jeedin ama eedaysanadayda ma ahayn. Ayeeya bay ku qaylinaysa. Waxaa halkaa ka cad inay iyada ahayd, waxaa ka cad inay qorshaysatay. Waxaanu la wadaagnay warqaddii dhakhtarka oo uu sheegayo dhibka gabadhaa ku yaalay. Page-ka labaad ee eedda waxaa ku yaala faldambiyeedku xilliguu bilowday ilaa xilliguu dhammaaday. Ma ahayn dilka keliya dhacay 12-kii bishi. Tacadigu wuxuu soo bilowday bishii sagaalaad 11-keedii. Dhammaanna iyadoo muuqaal ah maxkamadda waanu la wadaagnay. Sida ay macquulka tahayna, qofka bini aadamka moobilkiisa markuu wax ku duubo wuxuu sheegayaa taariikhdii aad waxaan duubtay. Muuqaalada aanu maxkamadda la wadaagnay dhammaan waxay ku jiraan eedaysanada taleefonkeeda. Maxkamaddu markaanu u dhiibno moobilka waanu la wadaagnay, ayadaa fiirinaysa xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qareen Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydka qaadaya.
Arkaysaan waa Sabriin sawirkan, Allah u naxariista.
Allah, quruxdaasay qoonsadeen.
Marka Sabriin waxaan rabaa si fiican inay u fahamtaan. Sabriin waxay ahayd gabar ayeedeed korisay. Da'da ay jirto iyo macnaha lafteeda waxaa moodaa in lafteeda aada loo koriyey. Marka halkan tusaale yar aan waxaan kasoo qaadanaynaa gacanteeda. Haddii aad fiiriso, sugaan kusoo celiye. Gacanteeda inaad si fiican u fiirisaan aan rabaa gacanta Sabriin.
Haday u ekayd Sabriin.
Gacanteeda intay la eg tahay si fiican muugu jeedaa, Khaalido?
Ah.
Okay, Meeshan marka meelaha oo qolada dambi baarista inay si fiican u eegaan aan rabo waayo. Halkaana waxaan ku tusayaa Hodanaan ku tusayaa. Hodanna gacanteeda si fiican u fiiri.
Teeda Intay la eg tahay.
Labada gacan markaa isku
Way ka xog weynayd.
Sabriin baa ka fara dheerdheer, laakiin tanaa fara burburan oo gaagaaban.
Ka xog weynayd oo ka lafo weynayd.
Maya. Fiiri, macnaha hal qof oo ah Hodan ah Macnaha waxaan rabaa hal qof oo Hodan oo keligeed ah ma cadaadin karto, mana xirxiri karto, mana geysan karto ilaa lala qabto ama macnaha sida ay ahayd, qaabka ay ahayd markaan ka hadlayno.
Differencega gacmaha u dhexeeya waa fahnaa.
Okay, marka Qaalidow, halkan waxaan rabaa cod ayaan kuu daaraya, Khaalid. Codkaasi ma aqana, maxkamadda koleyba waa laga daaray, laakiin soo dhammaystiran lama daarin miya? Audiohana si fiican looma dhegeysan. Marka waan kuu daarayaa, waxaad maqli doontaa waxyaalaha backgroundka ka socda. Ayada codkeedaa soo horeeya, ayada waa qofka duubaha oo samaynayo, laakiin marka waxaan rabaa magacyada iyo sharqanta backgroundka ama dadka areada jooga inaad ila dhegeysataan.
Intiina daaqada saaranna mute ku jira saan u maqalno.
Markani waa iyadoo nafta waxaa kala xiran halboolayaasha dhiigeeda ayaa kala xiran oo dhuunteeda ay aad u cadaadisay. Marka gabadha nafta haysa, waa daqiiqadaha ugu dambeeya ee dhiman doonto.
Fiicnaan, maasha Allah. Maya, ku noqo bartaadanaya. Ku noqonaya, madaxaaga bartiisa geey. Maya, gee madaxaaga.
Khaalid, waxa u dhow oo agteeda jooga ugu horeeya aad maqlayso waa ubad yariis oo oonayo, ilmo 2 sano miya, 1 sano miya, waa oohin ilmo yar ayaad maqlaysaa marka ugu horeysa. Si fiican u dhegeyso, okay.
Maya, ku noqo bartaadanaya. Ku noqonaya, madaxaaga bartiisa geey. Maya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu ceshaa? Yaa. Soo qabo.
Waa maqlaysaa.
Soo qabo.
Markaas Faiza waa gabadha maadaama lasoo rogay oo saan loo soo rogay ay nafti la xarbinayso, ilaa qof naqaskii la kala xiran waayo.
Faiz.
Waxaa dhacaysa Faisa soo qabay leedahay, ayada dhinaca madaxay ka fadhida. Faiso waa qof da'diisa aan ku qiyaasay dhererkiisa ilaa iyo 1 mitir 55 meelahaas aan ku qiyaasay. Okay, waa qofka soo geli doono guriga.
Waa qofka soo geliya albaabka shaqadiisa maqlayna.
Albaabkuu ka soo galayaa, waa qofka isla markaasi la rogrogayo waay gabadha. Faiso waa second qofka la xirxiray. Markii hore lama rabin inay macnaha la ogaado ama lama rabin inay kaamirada kasoo muuqato, laakiin qof kastoo dilaa tagaa caddayn ayuu ka tagaa. Hay soo wicina please. Qof kastoo dilaa ah qalad ayuu ka tagaa, markuu dilka geysanayo qalad ayuu ka tagaa. Marka videoga zooman.
Iska xir taleefonka, taariikh taariikhiyaan dhehna ajibo. Taleefon baa aad u soo gelgelaya.
Ha, telefoonka ima xirna, sorry. Waxaan rabaa
Iska xir. Iska saar.
Ah, maya, zoom aan kuu gelinayaa si aad u aragtaan.
Sawirkaa marka qaad.